Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan oo caawa barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey beesha caalamka oo si xun u canaanatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo beesha caalamka oo Villa Soomaaliya ku qasbayso in deg deg loo bilaabo gogashii wadatashi ee uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa fariin kulul oo madaxweynaha Jamhuuriyadda kaga timaaday dhinaca iyo wakiilada beesha caalamka, iyo laba arrin oo Villa Soomaaliya lagu goodiyey haddii ay deg deg u bilaawi weyso gogashii uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa macluumaad ku aadan Villa Soomaaliya oo bedelaysa qorshaheedii iyo gogashan madaxweyne Xasan Sheekh uu dhigay oo deg deg loo bilaabayo. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona xog laga helay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo lagu qanciyey in uu yimaado magaalada Muqdisho, islamarkaasina uu kasoo qayb galo gogashii uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Haddaba maxaa iska bedelay siyaasadii Villa Soomaaliya ee ku wajahnayd Axmed Madoobe? Macluumaad ayaan idinkaga heenaa. Maxay kusoo gabagaboobeen kulamadii Axmed Madoobe iyo beesha caalamka ee Nairobi ka dhacay? Maxaase ka jira wararka sheegayo in Villa Soomaaliya ay aqbashay in Axmed Madoobe uu yimaado gogasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu dhigay? Waxaad la wadaagi doonaa macluumaad ku aadan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda oo furka tuurtay, wacadna ku maray in uu dheg jalaq u siin doonin cadaadiska ka imaanaya beesha caalamka. Waan idiin soo gudbin doonaa. Mar kale kula wacan wanaagsan ayaanu dileena. Caawa qaybtan waxaa si gaar isu dul taagi doonaa warka cusub ee weyn ee caawa kasoo yeeray beesha caalamka, islamarkaasina dalabka deg deg ay ugu dirtay Villa Soomaaliya maamul goboleedyada iyo mucaaradka, iyo Villa Soomaaliya oo bedelayso qorshaheedii ee ku wajahnaa gogasha Muqdisho. Aan ku bilaabno wararkeena caawa, islamarkaasina ugu horreysayno wararkii ugu dambeeyey beesha caalamka oo dalabkan deg dega usoo dirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa soo saartay bayaan ay ku soo dhaweyneyso marka hore gogasha qaran ee lagu baaqay siyaasiyiinta iyo weliba hogaamiyaasha bulshada uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku casuumay. Wakiilada beesha caalamka ayaa muujiyey doorka ka duwan doorarka hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya, gaar ahaan adeegsiga ereyadii jilcanaa, waxaana markan ay beesha caalamku ay adeegsadeen ereyo kulkulul, kuwaasi oo u badan kuwo ku wajahan Villa Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo dhinacyada mucaaradka. Bayaankan beesha caalamka oo si weyn kaga duwan midkii ay hore usoo saari jireen ayaa waxa ay si isku mid ah baaq ugu wada direen dowladda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana ay ugu baaqeen in si deg dega loo kulmo, islamarkaasina la isugu yimaado gogashii uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Tani ayaa meesha ka saareyso in gogasha uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay keliya ku koobneed qabanqaabada Villa Soomaaliya, balse dhinaca kale ay jirto qorshe culus oo cadaadis ah oo dhinaca beesha caalamka ka yimaaday. Saaxiibada beesha caalamku waxay soo dhaweynayaan soo jeedinta lagu qabanayo madal ay isugu imaanayaan hogaamiyaasha siyaasadda iyo bulshada Soomaaliyeed si loo xaqiijiyo in aragtiyadooda iyo dadaaladoodu ay qeyb ay uga wada noqdaan la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale dhismaha hanaan dowladeed oo dimuqraadi ah kuna dhisan nidaam federaal ah, sida uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisii dadweyne ee 29-kii Maarso 2025, kuna beegneyd munaasabadda Ciidulfidriga, ayaa lagu yidhi bayaanka beesha caalamka. Istaraatiijiyadda mideysan oo loo dhan yahay ayaa laga maarmaan u ah, bay tiri beesha caalamku, in lagu guuleysto dagaalka lagula jiro argagixisada iyo in lasii ambaqaado arrimaha hortiminta u leh dowladhiska Soomaaliya. Waxaana soo dhaweyneynaa, baa layidhi, jawaab celinta togan ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee hormuudka u ah horumarka iyo sidoo kale geedi socodka dowladhiska Soomaaliya. Waxaan ku boorinaynaa, baa layidhi, dowladda Federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladaha xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya iyo saamileeda siyaasadeed iyo kuwa bulshada in si dhaqsi leh ay u kulmaan si loo xaqiijiyo falcelin mideysan oo wax ku ool ah oo ku aadan dagaalka ka socda Al-Shabaab, falcelintaas oo ah arrin mudnaan deg deg ah u leh amniga qaranka Soomaaliya, ayaa warka lagu daray. Wakiilada beesha caalamku waxa ay halkan ku xuseen fariin culus oo ah in beesha caalamku aysan aqbali doonin in uu sii daba dheeraado gogasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay, islamarkaasina ay tahay in deg deg loo kulmo. Tallaabo deg deg ah oo ku salaysan go-aan cad oo ay qaadaan hogaamiyaasha Soomaaliyeed ayna u qaadaan dhanka arrimaha ay ku jiraan arrimaha muhiimka ah ee siyaasadda qaranka, dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka ayaa suuro gelin kara, baa layidhi, in saaxiibada caalamku ay bixiyaan taageeri dheeraad ah. Haddaba tan dhanka kale waxaa loo fasirtay in saaxiibada beesha caalamku ay toos ugu sheegayaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh haddii taageeri ay u baahan tahay dowladdu, inay muhiim ay tahay in laga wada hadlo oo laga wada heshiiyo arrimaha dastuurka, doorashooyinka iyo arrimaha muhiimka ah ee xilligan taagan. Dowladda federaalka ayayna fariintan toos ugu socotaa oo waxaa loogu sheegayaa in muhiim ay tahay in saamilada siyaasadeed ay kala heshiiso arrimaha dastuurka, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay si weyn ay kaga soo horjeedaan dhinacyada siyaasadda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, qaabka loo meelmariyey ama qaabka ay Villa Soomaaliya u wajahday dastuurka dalka oo ay ku eedeynayaan inay gaar ugula cararto. Wakiilada beesha caalamka mowqifkoodu way caddeeyeen oo waxay yidhaahdeen tallaabo deg deg ah oo ku saleysan go'aan cad oo ay qaadaan hogaamiyaasha Soomaalida, oo ay ula jeedaan si gaar hogaanka ee hadda talada hayo, islamarkaasina u qaadaan arrimaha dhanka horumarka muhiimka ah sida dastuurka, siyaasadda qaran ee Soomaaliya iyo doorashooyinka baa suuro gelin kara, bay yidhahdeen, in saaxiibada beesha caalamka laga helo deeqda taageerida ah ee ay la garab taagan yihiin Soomaaliya. Waxaan ku bogaadinaynaa, bay yidhahdeen, ragga iyo haweenka adkeysiga leh ee ka tirsan ciidanka ammaanka ee Soomaaliya iyo weliba howlgalka taageerida iyo xasilinta Midowda Afrika ee Soomaaliya, dadaalada ay ugu jiraan ka hortagga isballaarinta Al-Shabaab ee Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Waxaa naga go-an, bay yidhahdeen, in dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed baanu ku garab istaagno halganka ay kula jiraan dhismaha qaran nabdoon, dimuquraadi ah, islamarkaasina barwaaqo ah. Bayaankan ayaa waxaa si wada jira usoo saaray Midowda Afrika ee taageerida xasilinta Soomaaliya AUSSOM, Austria, Belgium, Denmark, Jabuuti, Masar, wafdiga Midowda Yurub, Finland, Jarmalka, Hungary, urur goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Kenya, ururka Jaamacadda Carabta, Norway, Russia, Spain, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Boqortooyada Midowda ee Britain, dowladda Mareykanka iyo Qaramada Midoobay. Dhammaan xubnahan waxay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkeeyeen in deg deg la isugu yimaado gogashii uu dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba aragtida qodobkaasi ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Dhinaca kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe lagu qanciyey inuu ka qayb galo gogasha Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa ee magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa halkaasi kula qaadanayay kulamo kala duwan wakiilada beesha caalamka, waxaana xogaha leelayay sheegayaan Axmed Madoobe lagu qanciyey inuu ka qayb galo shirka Muqdisho, waxaana la sugayaa dalab culus oo la hordhigay Villa Soomaaliya oo wakiilada beesha caalamka ee lasoo kulmay Axmed Madoobe, gaar ahaan safiirada dowladaha Ingiriiska iyo Mareykanka, ee hordhigeen Villa Soomaaliya oo ah inay ka laabato waarankii soo qabashada ee Axmed Madoobe u jartay. Waxaa dhinaca kale Villa Soomaaliya la hordhigay dalab ah inay aqbasho doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Axmed Madoobe oo kulamadaasi ka wada magaalada Nairobi ayaa ugu dambeyn lagu qanciyey, balse laba shuruud ayuu hordhigay xubnaha wakiilada caalamka ee ku cadaadinayay inuu shirka u tago, waxaana shuruudahaasi ka mid ah in waarankii la jaray laga noqdo iyo si la isugu soo dhawaado in Villa Soomaaliya aqbasho doorashadii dhacday oo markaasi si nidaama kaga dhacday Jubbaland, Axmed Madoobena uu kusoo baxay. Isku soo wada duube, arrimahan ayaana la ogeyn sida Villa Soomaaliya u aqbali karto, inkastoo madaxweynuhu uu aqbalsan yahay in Axmed Madoobe shirka yimaado, balse ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa diidmo adag arrintaasi kala hor imaanayo. Aragtidaada ku aadan qodobkaasina hoos noogu reeb. Wararkeenana caawa naga nabadgelyo.